Walaalayaal, khataraha Yuhuuddu ay xambaarsan tahay iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay inay idin yimaadiin oo ictiraaf idinku soo tuuraan beenahoon jirin waa shan arrimood. Arrinta koowaad waxa waaye caqiidada faasidka ah oo Abraham Accord ay ku magacaabeen, oy diinta Islaamka ay rabaan inay kula dagaalamaan, ayagoo awoodda reer galbeedka isku hadlaynaya, oo islaamkii Ilaahay uu yidhi ina diina cinda Allahi alislaam intay bedeleen oo dhammaan wixii Yuhuud iyo Nasaare ku saabsanay laga tuuray, Islaam, Muslim iyo Yuhuudi iyo Kirishtan isku cajiinan oo hal xabi isku ah oo kulligoodna janno wada gelaayo ama naar wada gelaayo oo isku caqiide ah in la abuuro. Ilaahayna taas agtiisa ma taallo. Ilahay agtiisa waxaa taallo diinta Islaamka ayaa agtiisa diin. Daarta jannadana waxaa loogu talagala mu'miniinta, waa daarulmuttaqiin. Yuhuud iyo Nasaarana sida shicaarka uu maanta mudaaharaadkaanu ahay, laa marxaban bihim inahum saalu naar, haddaysan soo islaamin oo aysan soo gelin diinta Islaamka, ayaga iyo Nasaaraba waxa weeye waa dhuxulo naareed waayo. Diinteennu saasay qabtaa. Qaar badan waa soo islaameen, qaarna way rajaynayaan inay soo islaamaan. Marka macaalimtaas macluum lidiin bidaruura oo khilaafaasaan ka taagnayn muslimiinta agtooda ayay rabaan inay bedelaan, dadka ku khasbaan. Taas marka waa khatarta koowaad oo xagga caqiidada iyo diinta ku saabsan waayo. Waxaan halkaan rabnaa laba sheikh oo qiimo badan oo arrintaas diideen oo caddeeyeen, iyagoo weliba maamulka Somaliland aan ka hor imaanin oon wax ka sheegin, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid oo dowladda ay xirtay Somaliland maamulka ka jira. Waxaan culammada Soomaaliyeed hadalkaan ka soo jeedinaynaa baaq caajil ah in labadaas sheekh xorriyaddooda la siiyo. Labadaas sheikh waxay u xiran yihiin ma ahan inay ka hor yimideen maamulka Somaliland, waxay yani caddeeyeen khatarta Yuhuudda caqiidadooda ay xambaarsan tahay, waana arrin caqiide ah, waan muslimiinta hor isku raacsan tahay arrintaas. Marka waxaan leenahay maamulka iyo culammada iyo acyaanta Somaliland, daqiiqadii la xiray ilaa maanta waxaa loo shaqeeyey oo loo hiiliyey waa Yuhuud iyo kufrigeeda, ma ahan Somalilandna looma hiilin, Islaamna looma hiilin. Culamadaas xorriyaddooda la siiyo. Qodobkaasna waa ina caddeeyaan rabay. Markaana waxaan toos u gelaynaa marka shanta qodob. Qodob koowaad waxa waaye Abraham Accord inay oo diin la'aana inay fidiyaan, waa kow, waxay u socdaan Yuhuuddu. Qodobka labaadna waxa waaye Soomaaliya midnimadeeda oo muqadasa inay kala jarjaraan, weliba ku siman maayaan meeshaase, meelaha kaleetana waa soo gudbayaan, liannahum waxay rabaan mar walba inay muslimiinta daciifiyaan. Soomaaliya waa mujtamac meel istraatiijiya degan ee muslima oo sunni ah 100% oo kamida min ahli sunna waljamaaca. Marka lama ogola marka inay israacaan oy awood yeeshaan ay soo laabtaan. Marka Soomaaliya in la googooyo, dowladda Soomaaliya la daciifiyo oo kayaan Soomaaliya aan la arkin ayaa hadafka koowaad u yahay. Kii kaloo caqiidadana waa sheegnay, labadaas hadaf. Hadafka saddexaad waxa waaye in walaalaha Falastiin oo shalay maxaan ku iraada laayay oo 70 ka badan ay dileen oo shahaado insha Allah cinda Allah ka noqonayo, 200 ka badan ay dhaawaceen, dhammaan mumtalakaadkoodii iyo beerahoodii iyo isbitaaladoodii, jaamacadoodii, kulli guryahoodii ay baabi'iyeen, si ay dhulkooda u bannaystaan Dafal Gharbiya iyo Gaza inay soo raraan, ay xoog ka soo raraan, inay soo dejiyaan deegaanadeenaas Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo dhulka lamida, inay qasab ku keenaan. Taasna waa arrin aad og tihiin diin la'aan ah oo qof muslima uusan ogolaa karin. Qodobka afraad, hadafka afraad waxa waaye walaalaha Yeman ee walaalaha ee aan dhiigga iyo diinta iyo dirisnimo wadaagno in laga weeraro dhulkaasaa la rabaa, oo dhulkaas nabadgelyada ku naaloonayo muddo dheer goob amni darro iyo dagaal laga dhigo, oo madaafiicda Yamana loo rido, Yamana laga soo tuuro, lagu burburiyo dhulkaas. Waana arrin khatar ah, waana arrimaha aan ugu danqanayn oonan Somaliland u ogolayn inay matahaadkaas la geliyo iyo amni darradaas. Waa meel nabada oo degan oo aad u fiican. Qodobka shanaad waxa waaye waa qodob walaalaha dadka muslimiinta waa ogtahay, waa isku wada masaalix, waa isku caqiida, waa isku dan. Walaalaha Carbeed iyo walaalaha muslimiinta ah oo waddamada Khaliijka Sacuudiga ugu weyn yahay ay ka mid yihiin, oo waddamada waaweyn oo Islaamka maanta dagaaliyo Turkigu ay ka mid tahay, oo dowladda Masar oo weyn oo rugcadaaga oo caalamul islaami weligeed sanad u aheeday oo Carabta hogaamisa ay ka mid tahay, ayaa waxaa la rabaa in meeshaas biyomareennadaas istiraatiijiga Baabulmandab iyo Khaliijka Cadan inta loo dego in la cariiriyo oo colaado la geliyo. Mashruucaasna ugu dambeyn waxaa rabaa waxa la yidhahdo Israa'iil alkubraa in la dhiso oo dhulka Carabta, dhulka Islaamka oo dhan mid saas loo jarjaro oo la wada qabsado. Shantaas arrimood oo khatarta ayaan ka digaynaa. Marka sidaa daraaddeed walaalaha Somaliland ama Waqooyi Galbeed waxaan leenahay, walaalayaal, meesha waxayba kama jiraane, caqligiinna inta u laabatiin, dowladnimadii Soomaaliyana waxbaad ka leedihiin, kaalada wax ka qaata oo xisaabtiina ku qaata, oo maamulka idiin dhisan asagoo sidiisa aan idinku faragelin oo aad haysatiin midda qaranka u dhexaysa, ummadda ka dhexaysana wax ka hogaamiya. Intaa markaan kasoo tagno, bayaanka toos u akrinaa insha Allah. Bayaan saxafiyun liitixaadi majaalis culamaa الصومال.
بشأن رفض اعتراف كيان إسرائيل المزعوم لحكومة الشمال الغربي في الصومال. Bayaankaasu cinwaankiisu kaas waaye. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u yeelanina kuwa daalimiinta ah oo dulmigaana kii gaalnimada laga wadaa kufaarta ah oo markaas naaro ay idin taabato. Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa, Ilaahay sukadiisana wax cid idiin helisa ama garaba gaashadu noqota heli ma doontiin. Uma laa tunsaruun, ma laydin gargaari doono. Waa suuradda Huud 113 aayaddaasu. انطلاقا من المسؤولية الشرعية والوطنية، يؤكد علماء الصومال بمختلف تجمعاتهم وروابطهم ما يلي: أولا، إن وحدة الصومال مبدأ راسخ لا يقبل المساس به، ويجمع عليه علماء البلاد كافة، ويؤكدون أن أي محاولات يائسة تستهدف تقسيم الصومال، بما في ذلك التدخلات الخارجية، هي محاولات مرفوضة ولا تستند إلى أي أساس قانوني وتخالف المواثيق والقوانين الدولية. ثانيا، يقف علماء الصومال صفا واحدا إلى جانب الدولة الصومالية الشرعية في مناهضتها لكل مشاريع التقسيم، ويشددون على أن أقاليم الشمال الغربي جزء أصيل من أرض الوطن جمهورية الصومال التي توحدت عام 1960، وإن الخلافات السياسية ينبغي حلها عبر الحوار الوطني الشامل وعلى طاولة مستديرة، بعيدا عن أي مسارات تفتح الباب للتدخلات الخارجية أو تمس من وحدة البلاد وسيادتها. ثالثا، يتقدم علماء الصومال بخالص الشكر والتقدير لكل الدول التي ساندت وحدة الصومال وحفظت للصومال سيادتها، وفي مقدمتها المملكة العربية السعودية وجمهورية مصر العربية وجمهورية تركيا وجمهورية جيبوتي ودولة قطر وجمهورية الشقيقة، كل هذه الدول طبعا خمسة دول شقيقة، وجمهورية الصين الشعبية الصديقة، إلى جانب سائر الدول الشقيقة والصديقة التي وقفت مع الشرعية ورفضت صراحة أي محاولات التقسيم للصومال. رابعا، يرى مجلس علماء الصومال أن التدخل الإسرائيلي في الشأن الصومالي وما يثار حول السيطرة على ميناء بربرة الاستراتيجي يهدف بالأساس إلى التحكم في الممرات المائية الحيوية الاستراتيجية، وفي مقدمتها خليج عدن وباب المندب. ويؤكد العلماء ضرورة اطلاع الدول العربية والإسلامية المؤثرة بدورها لإفشال هذه المخططات الخطيرة، وذلك عبر تقديم الدعم السياسي والمالي والعسكري للصومال، وبما ينسجم مع القوانين الدولية، لتعزيز قدرة الدولة الصومالية على بسط سلطتها ونفوذها على كامل التراب الوطني. خامسا، يرى المجلس أن اتخاذ إسرائيل جزءا من الصومال منطلقا لغزو بلد عربي مسلم كاليمن، أو اتخاذه موطنا لتهجير الفلسطينيين إليه قسرا، كل ذلك من المحرمات شرعا، ولا تقبله الشريعة الإسلامية ولا الدستور الصومالي ولا القوانين الدولية. سادسا، يرفض المجلس بشكل قاطع أي ارتباط بما يسمى باتفاقيات أبراهام، لما تحمله من تطبيع مع الاحتلال الإسرائيلي وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية السمحة وموقف الأمة الإسلامية من قضية فلسطين وبيت المقدس مع الاحتلال، وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية وموقف الأمة من فلسطين وبيت المقدس. نعم. سابعا، يوصي المجلس كافة القيادات السياسية والاجتماعية والدينية في الصومال أن يوحدوا صفوفهم لإفشال هذا التدخل السافر الإجرامي للصهاينة وأذنابهم في المنطقة، ووضع الخلافات الداخلية السياسية والعشائرية والحزبية جانبا، والوقوف صفا واحدا لإنقاذ البلاد وسيادتها ووحدتها. ثانيا وهو الأخير، يدعو العلماء الحكومة الصومالية إلى تهيئة الأجواء المناسبة لإطلاق حوار وطني شامل بين جميع الفرقاء بالتعاون مع إحدى الدول الرائدة في المنطقة. يقترح العلماء أن المملكة العربية السعودية هي البلد الأنسب لما تتمتع به من مكانة متميزة وثقل سياسي وقبول واسع، وكونها تحتضن الحرمين الشريفين. ولدى أبناء الشعب الصومالي كافة، بما في ذلك قيادات أقاليم الشمال الغربي، تقدير عظيم لهذا البلد العزيز. والله ولي التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.